Marka way taabiday maadaama title siyaasadeed la isii, bal roolka oo stateka iyo federal authority ka leeyihin horumarinta oo Maay language-ka. Lanyar miihi wali xasuusanaa 70-meydii mar abaar jarti oo cadeydan in markaas ba bilaawdaayeen kaarar la qiibi jaray oo raashin laga qaado. Marka kaararkii wali ninshaanay lanko oo adeerke eh kaarsheel ninshaan waylar adeerkiin kaarkan le siyaal neeri. Kaarku way qoranaayeen Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Kaarkii meela dhignay. Usbuuca ku wareegdi. Adeerkayna way ka nagado ilaanti way lee kaarkii oo idasin dhigna leey. Usu ninko kaar way ninshaana may ninshaango. Marka un wayn kasaan adeerkaan meel ma hasin daraan kasaan. Kaarkina way qoran Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Marka kasuwayna. Marka adeerkay lam usbuuca saas may ladaay raashin laan kahay. Marka dareema korta marka doodo oo lagu hadalo luqad miya mise lahjad waay markii la leeyahay taas, yani walaayar tusaale nagatoy. Wali jeelaa in wal yar, yani aan og faa'iidayso fursaddan, background information siin ku sii. Yani dastuurka hadduu ku qorana luqadda Soomaali inta maay iyo maxaa tirata. Yani dadaal badan lah mari dhini kasta laakiin processkii lagu qoraay Imbagaatiya goobjoog haya. Marka way faday wal yar macluumaadkaas inaan siin wadaaga. Imbagaati markii oo ergida meelo roogdo way lan shal qeybiyahin guddiyaal shashal gedisan. Marka guddiga oo dastuurka yaa ku mas'uul haay arrintan oo luqadda. Aan guddiga oo kale ka jar international relation leero. Guddigan dastuurka marka wali ku xasuusanaa wali ka jaray been naxariisa Axmed Rashiid, Barbaar Amar, Maxamed Nuur Jilay, dadkaasa ka jaray. Marka doodo badan aa meelo ku dhiyaasi, doodogaas marka dhammaaday berito oo kale lambalansi in luqadda lagu hadal, yaa been naxariis Axmed Rashiid af Maay Maay ku dahow. Waan qorshe la dejiya hayti. Markaasa maxaa tiri meel rooga ereena ma faham weyn waa isku hadalaas. Shirkin wala moderator ku haay dad professore Kenyaati ah. Waana noodna way qaadaay secretary meel rooga. Marka maylu ku murumo leeri, waylu ku murumo lankan doosha la kaswaasiye. Walaa la nood gareey, next morning markii la kooy way la luqadii ku hadalaan isku luqada ena sheeg koyti. He shalay bis fahamu wayna geeg isku luqad seekanagani marka. Doodii dareerti dareerti proposal marka walaa ku bay guddigii in af Maay Maay plenary lijey. Plenary waxaa waay guddi wala ergida dhan meela kooyas. Marka meel lisheen walu ahaan wala la shalgadade. Wala shalgado walu ahaan hadba sidii aad organize garaysanto yaa may la walaa kinga dareereen. Marka mashruuci marka la sheeni plenary-ga, yani markaas arrimo oo kale eeda lanku isku duubnaay, inkastoo dagaali walaa ku dareeran Baydhabo, haddana qadiyadon walaa aan qadiyada laka wada midaysnaay. Been naxariisa Cabdalla Deerow galan weyn ku qaadi, sareeda eed iyada dadkan harbi ay ka jartay. Marka walaa unu kula gorgortun way ay tahay lankii Hawiye markaas ku hadal arrinta maay unun in ku hadal doona may la dhahay, magaalo madaxda ku hadal doona. Su'aal ma caalam su'aal seeda doona. Dadka Daaroodka niyoon way kala ernayn haddii isan Maay language ka dood ku sheentaan unun federalism ka ku hadal doona. Marka qaab compromise noocaas ee bahali hakabati. Guddiga haddana way ka jaray an oo axdigaas turjumaaya ka jaray an iyo Ilka Xaraf iyo meel lanka tune oo Jaabiri leero. Haddina way ereena maay maxaa tiri aylan qornee maxaa tiri ay horumarsiyoy maay ay damboysiyoy. Tiina haddana ku dagaalanay barnaamijka sidii horta ku fuli. Laakiin haddii meelo wala roogan wala tahan aan dowladdan ha gali wala yara siin ku sheegfadee wayla ku hadalaay miisaaniyadda iyo dowladda dhexe iyo barnaamijyada ku hadalaay. Dowladda dhexe wala dastuurku qoran hirgeliyooshe sa hadda af Maay Maayga unun ku hadalaana lay wal kastaba ku eeyin horta taas ogaada. Ama cadaalad haatoy ama may laraay amni haadoy wal kasta oo dastuurku qoran miisaaniyadda mayn haay lanka mashquulsan in hirgeliyoon ma jar. Marka walaan walan gooninin eyin ma jaraan. Shirka markaan way jeeda lahay geega in laka marti qaada, yacni wasaaradda warfaafinta oo kale. Markastaba una ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowladiya meel noo siiya. Marka in qofku way ku dareer la sheenfay lahayti so oo yani wasaaraddaas walaa ka saabsan in ku hadal. Ama guddiga oo arrimaha bulshada oo baarlamaanka Ama xafiiska baarlamaanka naftirshay oo sember qof Digil Mirifle rooga in qof lagu casuumo stakeholders inta roogan iyadan fay lahayti. Tan kale state authority way la suubi, haddana member states waa la erow oo maamul goboleedyo la suubi. Maamul goboleedyadaasi way leeyihin wasaaradda waxbarasho leeyihin. Qof ku dareer wasaaradda waxbarashada oo kale kooya ama qof madaxtooyada ku dareer kooya nafshay fay lahayti. Marka ma jara ilaa hadda maamul goboleedka wal oo yani si stateka tan federaalka oo kale dastuurka wal dhikaayo maayga walaas walaasu iyo luqadii yani oo defaultiga iyo officialkii wala qoran ma jaraan. Manhaj oo Soomaali dejisana ma jara. Manhajka Soomaali ka shaqeeyo ilaa todoba manhaj waaye. Marka wal nidaamsan weli ma yaala meela. Marka walaa intaanu sin sheego wal kale ma ee miisaaniyad oo kale marka la era. Yani miisaaniyad wasaarado la siiyo shaqaalaha mishaarsho haddii ha ku hera wala kale walo running cost waaye oo ah yani korontada iyo biyo iyo transportsha wal ka saabsan. Laakiin programmiska oo wasaaraddaas fuliyaas miisaaniyad lunqoonday ma jar, wasaarado dhan kuwada sameeyin. Taas macnaasha meey markaa wal oo wasaaradda warfaafinta miisaaniyad gooni lan siyaayo in iyo Maay Maay horumaryada ma jar. Laakiin shaqaalo oo Maay language ka hadalaayaan oo ha ku jeedaan South West ha ku jeedaan oo meel lagu shaqaalaysiiy si oo Maay language kun ka hadalaan jaran tiro faylan kuroogan. Laakiin way baahan yihiin in programmadii la handiyaari warkii iyo fasiri koraan war fasiro shaleys yani dadka meha ka jiidi kor wala baahan yihiin bulshada la dhex gala barnaamijyo la ku diyaari. Cali Macalin media hanuun ka dhex jaray janta roog. Marka yani qarasha ka baxaayan, qarashaadka baxaayan way la baahan yahay qof cover gareey ay cover gareey. Marka dowladda dhex miisaaniyadda ma ka jaraan. Marka unnadkan waa in baahanaa in fahana hadda diaspora oo kale qarashaadkaas qarashaad la cover gareey karo walwiin ma eh in la ero qofka la $500 la siiyo leer ba meel xerooyin qaxootiga see barnaamijka ku diyaari leer si sahal ka diyaari karo. Marka spacekana way kasi airtime-kana haysata. Marka meelo oo gaps ka jar oo aan baahana hadhow recommendation wala suubi kor ya ku mid ata. Tan kale oo waqti badan may siineen, tan kalena fado inaan ka gabagabo wala ahaan yani conference-gan kii inku horeeyay ma eh ana kii inku horeeyay ha ku qayb galo, laakiin yani luqada Maay iyo cusub dadka 87kii waqtiyadaasi waa ku qorqoraay ka jar, laakiin wali jeelada lahay conferencyadii hore walaay action ee oo la ka heli marka hore inta la ka bandhig leer actionadaan ka helinay may ku hirgeli mayna un ku hirgalna. Marka way rajeeyay geega markii un ha gabagabayn in actionadaan nagadan wal oo hadhoodii shirarkan damba tixraac nagadaayan oo nagan 2 bilood ama 2 sano hadda ku bacd nuskoona hadan shirko kale qowdan nagan. Marka shirka shileys nagana targetka ninka nagan oo actionaa ku baahan. Tan ka damboys aan jeelay inaan ka gabagabay walo ahaan institutionska yani luqadan si volunteer liya ilaa hadda lahan wadi ama si scholar li ahan wadoy ama si oo bulshada ahan wadoy runtii meel fale laha deersi geega aragaasan walaagii oo shalay inta laha bandhigii suugaantii iyo kullisho haddii runtii yani walaan ka faraxsan oo ahaan dad badan yaa hadda may laraay Maayga si caadi ah social media aan ka isticmaalo iyo xataa standardka weli injarna. Marka luqadii walo si oo un horumarta markas way baahanta institution aan baahanta institution la'aan walma socdaayan. Hoo funding lan baahan lankii dabagala lahaa institution la nagade shakhsi walma dabagalo kor. Hoo dowladda la hadala leer nafirkeed luqadda dowladda kala hadala lahaa toy la faday albaabka gola lahaa institution nagado la faday. Marka walaa una dhisaana kow yani dhan warad samun roogana may la raay way shal mashquula way shal tabe adduunyadan way ku tabe. Marka wala waaro oo hero institution waay. Marka wala baahanaa in horta institution oo luqadan horumariyo si la ka dhisan lahay ahmiyad saarna hadhowd institutionkaas naftishe nagada ka mas'uulku ku ah in conferenceyadan usu abaabulo ee lanka hadlayna community sheeli lanka hadlayna. Marka intaasaa ka gabagabee waqtiga la isiinay iyadan kama haysantiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Magaal insha Allah. In luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af Maay Maay ku duhub waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel loo weereena ma faham weyn waan ku hadalaas. Qoraay Mbagathi goobjoog haya. Marka way faday walyar macluumaadkaas inaan siin wadaaga Mbagathi markii oo ergida meel Qoran hirgeliyooshe sa hadda af Maay Maayga unun ku hadalaana lay wal kastaba ku eyin taas ogaada. Dadka Daaroodka iniyoon way kala ernayin haddii isna my language ka sheegtay dood ku sheegtan unun federalism ku hadalo doono. Ama cadaalad haatoy ama maylaraay amni haadoy, wal kasta oo dastuurka qoran miisaaniyadda mayn haay lanka mashquulsan inuu hirgeliyoon majar. Marka yani luqadan si volunteerly ilaa hadda lahan wadi ama si scholarly ahan wadoy ama si oo bulshada ahan wadoy. Guddigan dastuurka marka wali ku xasuusana wali ka jaray Eebbe naxariisa Axmed Rashiid, Barbaar Amar, Maxamed Nuur Jilay, dadkaasa ka jara. Marka doodo badan aa meelo ku dhiyaasi, doodogaas marka dhammaaday beriito oo kale lambalansi in luqadda laku hadal yaa Eebbe naxariis Axmed Rashiid af Maay Maay ku duhur waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel looga ereena ma faham weyn wal ku hadalaas. Waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel looga ereena ma faham weyn wal ku hadalaas. Waana noodna way qaadaa secretary meel looga. Marka walaa la nood gareey next morning markii la kooy way la luqadii ku hadalaan isku luqada ina sheegto. Shirkin wala moderator ku haay dad professor ee Kenyaati ah. Ee shalay bis fahamu wayna geeg isku luqad saakanaagni marka. Maylu ku murum wayla waylu ku murum wayla lankan doosha la kaswaasiye. Beriito oo kale lambalansi in luqadda laku hadal yaa Eebbe naxariis Axmed Rashiid af Maay Maay ku duhur. Marka wala un kula gorgortano way haytay lankii Hawiye markaas ku hadal arrinta maayga unun in ku hadalo doono may la dhahay magaala madaxda ku hadalo doono. Dadka Daaroodka iniyoon way kala ernayin haddii isna my language ka sheegtay dood ku sheegtan unun federalism ku hadalo doono. Marka jazakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magaal.